Gudoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland ee Wadajir, Mudane Barkhad Axmed Coofi, ayaa maanta fariin digniin ah ama wacyigelin ah u diray bulshada Somaliland, ururka sariflayaasha iyo dhammaan dadweynaha reer Hargeysa ee iyagu uu halista ku hayo xanuunka ba'an ee faafaha ah ee COVID-19, kaas oo uu ku sheegay guddoomiye Barkhad in maanta uu yahay wax indhahayna aynu ku arkayno oo maalin kasta aynu aragno dadka u dhimanaya, balse aanu ahayn wax laynooga sheekeynayo sidii sanadkii hore. Waxa uu u diray fariintaasi oo ahayd mid dhiilo culus wadata in dadweynuhu ay ka gaashaantaan, islamarkaana ay raacaan waanooyinka iyo digniinaha ay siinayaan guddiga qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Haddaba Barkhad Axmed Coofiye, guddoomiyaha ururka sariflayaasha Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waxaan doonayaa maanta inaan wacyigelin siiyo ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir, oon ka wacyigeliyo runtii marka hore waxyaalo badan oo inagu ahaa riyo, laakiinse maanta ina hor yimid, taasoo ahaa dhib badan ina taabanaysa, xanuun badanna ina taabanayo, sidii aynu u badbaadin lahayn nafaheena iyo naftiina iyo bulshadaba. Runtii ururka sariflayaasha Somaliland waa bulshada had iyo jeer gacanta lacagta ku haysa. Inta badan ee bulshaduna gacantu ay isdhex maraan. Waxaa laga yaabaa shilinka Somaliland inuu maalintii soo maro ilaa 50 qof, sidaa isu soo wadaarto. Deetana haddii uu soo qaado xanuunka, uu soo raaco, aafo badan uu keenayo. Runtii dad badanna ay halkaas xanuunkii ku kala qaadayaan. Ururka sariflayaasha Somaliland meel kasta ay joogaan waxaan uga digayaa inay number one ay qaataan ay afdaboolkii qaataan, gloveskiina ay qaataan, mar walba ay isag dhigaan, inay isag dhigaan biyo iyo taydh iyo kii gacanta la marinaya, in maxaan ku dhahdaa, in intaaba ay haystaan si ay bulshadooda ay u badbaadiyaan, iyaguna ay u nabad galaan. Ilaahay baa wax badbaadiyey. Ilaahay baynu baryaynaa inuu xanuunadan iyo waxaan inaga dul qaado, oo mar walba aynu mar walba baryadiisa aanaynu ka daalayn. Runtii tilmaamaha ay dhakhaatiirtana iyo ay qaataan ay soo saareen mar walba, taasina waa digniin aada u wanaagsan. Aynu qaadna habka ay noo soo saareen inaynu raacno. Runtii mushkiladda ugu badan ee aan weli aan la dhaadaynin waxa weeyaan bulshada Somaliland inteedii waaweyneyd guryaha ayay joogtaa, laakiinse guri walba waxaa ka baxa shan caruura ama 10 caruura ayaa jaamacadaha gala ama iskuulka gala. Si hawl yar ayuu xanuunka usoo qaadayaan. Qofkii weynaa isagoo is ilaalinayo gurigii jooga ayuu gurigii xanuunku ugu imanaya. Taasina waxay noqonaysaa in mar walba wasaaradda waxbarashada arrinkaa bal inay hoos u eegto oo eegto dadkaynu aada u jeclayn, hadday noqoto dhakhaatiirteennii, hadday noqoto indheedgaradkeennii, hadday noqoto aqoon-yahankeenii. Haddaynu aragno dadkii Somaliland u aqoon tahay iyo u caqliga ahaa maanta way wada xanuunsanayaan. Runtii inaguna inaynu mar walba aynu indho aynu foojignaano, maadaama wasaaradda caafimaadku ay tahay halkii loo daba fadhiisanayey xanuunada, inay iyaguna wacyigelinta sii badiyaan oo intaa ka sii badiyaan, si aynu dadkeena waayeelka, aqoon-yahankeenna iyo intaba aynu badbaadino iyo guryaheennaba tahay. Taasoo bulshada reer Somaliland aan leeyahay hala raaco tilmaamaha wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan ururka sariflayaasha. Waxaan uga degayaa iyaguna inay mar walba is ilaaliyaan. Ilaahay baa wax ilaaliye. Inay samaystaan afdaboolkii soo qaataan, koloofishadii soo qaataan, ay mar walba ay wax samaynayna faraxal sameeyaan, si aynu u badbaadino lafaheena iyo dadweynaheena reer Somaliland, dadkaynu aada u jecelnahay.
Guddoomiye, waxaa jirta in bahalku kii horena ka duwan yahay, dhibaatadiisuna ay ka badan tahay sida la sheegay. Waynuna aragnaa dee dad badan oo muddo karaa dhintay. Marka imanka idinku maadaama shaqadiinu ay tahay suuqii oo ah mashiinkii dee bulshada, halkii dee maaragtay arrin walba laga arki karayay ay tahay, ururo badan oo suuqa maaragtay sida ururkiinan oo kale sariflayaashu uu ka mid yahayna way jiraan. Marka maxaad ku qiyaasi kartaa sideeba u saameeyey markaad eegtid dadka maaragtay suuqa ka xogsada ama ka howlgala ama ka shaqeeya?
Ta ugu muhiimsan ee aan dareemi karo maanta bulshada ka dhex maqani waxa weeyaan sameecadihii waaweynaa ee suuqa ku xidhnaa ee hayayda ahaa sanadkii hore xamay jirin, laakiinse maanta tii ugu xumayd baa jirta. Ma arkayno wacyigelin badan oo suuqa. War maanta waxaan leeyahay ha laga kaco fadhiga, war dadka hala wacyigeliyo, war sameecadihii ha lagu xidho, war bulshadeenna ha loo kaco, war haldoorkeena aynu ilaalino, war dadkeena jilicdasan aynu, war dadkeena waaweyn aynu ilaalino si aynu u badbaadino. Waa in dadka wacyigelin ballaadhan la sameeyaa baan taasan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.